Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa silsilada taariikhda Islaamka iyo uu leeyahay arrimaha dhaqaalaha. Waa cashirkii 62aad. Saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe noo saar, like, comment iyo share. Hadaa channel soo booqanay, logodaas weyn oo guduudan. Maamulka uu yidhaahday shisheey ee sheegay uu yidhaahday meelaha qarankooda ka jira uu yidhaahday ujeedadooda ugu weyn waxay ahayd uu yidhaahday hanti maskiinta laga xoogay in qasanadaha lagu buuxiyo iyo dagaalo loo jiido cidada ayaa is wuxuu yidhaahday ishayn oo keli ah, islaan oo keli ah. Marka arrimaha dhaqaalaha maxaa waaye? Marka arrimaha dhaqaalaha kama duwna arrinta bulshada. Waxay taasi inoo caddayni kartaa markaan fiirino dhaqaalahoodu waxa uu ku tiirsan haddaba laf uu yidhahday laf dhabarta dhaqaalahooda ugu weyn ee ay danahooda ku gaaraan waxay ahayd ganacsiga. Wareegtada ganacsiga iyo waxa kala badsashadu ma suuroobo karto ilaa amarku arlada korkeeda xariiro kasoo ahay mid. Marka saaxiiba channelka ku xiran, mar alle markuu idiin soo gaaro, subscribe noo saara, like, comment iyo share. Hadaa channel soo boqol labada sawirran guduudan. Ee maamulka shisheeyuu yidhaahday meelaha uu yidhaahday qaarkooda ka jiray uu yidhaahday ujeedada ay tahay ugu weyn waxay ahayd uu yidhaahday tani hantida masaakiinta laga xoogay in qasnadaha laga buuxiyo iyo dagaallo loo jidoodo ee cidda ay isahayeen oo keli ah. Arrimaha dhaqaalaha waa ma kama duwno arrimaha bulshada, waxayna taasi oo igu caddeyn u tahay tarka.